Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogaha Soomaalida xilligan aanu idiin heyno. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona barakac xoogan oo weli ka soconaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo dagaal maalintii saddexaad galay oo magaaladaas ku dhex maraya ciidamada BSF ta iyo kuwa Daraawiishta ee Puntland. Villa Soomaaliya oo si adag uga hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuna baaqday in deg deg loo joojiyo loona turo shacabka lagu dul dagaalamayo. Madaxtooyada Puntland oo war aan la filayn ka soo saartay dagaalka ciidankeeda BSF ta ay kula jiraan magaalada Boosaaso. BSF oo warqadii saddexaad ka soo saartay dagaalka kasii soconaya magaalada Boosaaso. Maxay xambaarsan yihiin saddexda waraaq ee isdabajoogga ah ee BSF ay kasoo saartay dagaalka? Maxaase lagu fasiran karaa weli inay BSF sheeganayso isdifaacid? Tabarta BSF ta intay gaarsiisan tahay iyo weliba waxyaabaha ka hortaagan inay dagaal toos ah Boosaaso kula gasho, xogo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa oo aad daawan doontaan dowladda Mareykanka taliskeeda Afrika waxa uu ka hadlay dagaalka Boosaaso, waxaana uu si cad u sheegay in haba yaraatee wax dhaqaale aysan siin BSF ta ku sugan Boosaaso. Sababta iyagoo shaacinaya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Maxay BSF ku diiday in la hoosgeeyo taliska Danab ee ka jira Muqdisho? BSF muddo intee la eg ayay dhaqaale la-aan kaga shaqaynaysay deegaanada Puntland? Haddase ma tahay awood u babacdhigi karta madaxtooyada Puntland dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan sidoo kale idiin haynaa oo hordhaca, iyo weliba dhaawacyada cusbitaalada Boosaaso la geeyay. Wararka ku saabsan dadka dhaawacyada qaarkood oo loo raadinayo dhiig iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo si guud xaaladda magaalada Boosaaso iyo dagaalkan arrimaha siyaasadeed ku lugta yeelanaya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabayse magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maanta maalintii saddexaad waxaa halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maraya ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland iyo kuwa BSF ta. Dagaalkan oo isagu saacado markii uu socdaba istaagaya ayaa kan maanta waxaa la sheegay inuu yahay mid ka xoog badan dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhacayay. Waxaa wararku ay sheegayaan in BSF ta xalay xarumahooda lagu garaacay madaafiic, iyaguna ay ka jawaabeen madaafiicda labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Qaarkood waxa ay gaareen guryaha dadka rayidka ay degan yihiin, waxaanay sii kordhisay khasaaraha. Ciidamada Daraawiishta waxay xidheen dhammaanba goob waliba oo is oran karaan waxaa gurmad uga imaanaya ciidamada BSF ta. BSF ta weli xarumaheedii ayay ka dhex dagaalamaysaa, iyadoona wararka la helayo ay sheegayaan in madaafiic kasoo dhaceysa gudaha xarunta BSF ta ay gaarayso xaafadaha ay degan yihiin dadka rayidka. Taana waxay sii kordhinaysaa khasaaraha. Waan waan socotay ayaa u muuqata inay fashilantay, iyadoo BSF ay sheegtay inay weli diyaar u tahay xabad joojin. Shalay saddex waraaq oo isdabajoog ah oo tii ugu dambeysay saaka ay soo saareen ayay BSF ta kaga hadleen dagaalka. Saddexdan waraaq oo ay u isticmaashay BSF ta calaamado kala duwan, oo mid ay ahayd cagaar, tan kalena guduud ay u isticmaalayeen, ayay dad badan u fasirayaan in BSF ta ay bixinayso weli digninihii ugu dambeeyey oo ay Puntland uga digayso inay joojiso dagaalka, haddii kale si toos ay u dagaalami doonto. Qoraaladii shalay kasoo baxay BSF ta ayay ku sheegtay inaysan marnaba ogoleen dagaal ka dhaca Boosaaso, wadahadal iyo nabadna ay diyaar u tahay. Ha yeeshee qoraalkii saaka waxa ay ku tiri: "Innaga waxaanu weli diyaar u nahay in aanu isdifaacno, dagaalna qorshaha iyagu ma aha." Laakiin waxay BSF tu sheegtay in dagaalka ay qayb ka tahay Puntland in uu yahay mid aysan iyadu ku dooneyn in xal nabadeed magaalada Boosaaso ay hesho. Waxay BSF sidoo kale sheegtay in dagaalka uu yimid saake xilli ay iyagu ogolaadeen xabajoojinta, garabka kasoo horjeedan uu ogolaaday. Nasiib darro ayayse ku tilmaamtay in ay ballantii ka baxeen dhinaca kasoo horjeeda, taa oo ay sheegeen in ay markhaati ka dhiganayaan shacabka Puntland. Hadday wixii ka dambeeyana dagaalka ay toos u geli karaan haddii aysan Puntland ogolaan xabajoojinta la hergeliyey ama la dhaqan gelinayo. Isimada Puntland oo shalay ilaa iyo xalay kulamo kala duwan waday ayaa loo arkayay in ay soo afjari karaan xiisadda Boosaaso, laakiin taa ma aysan suuragelin. Dagaalka waa uu qarxay saaka mar kale. Waxaa ka horeeyase xalay saqdhexe in madaafiic xoogan labada dhinac ay iswadaarsaneen, taas oo iyana sababtay in dagaalka maalintii saddexaad uu galay. Walow xili dambe oo xalay dagaalka uu istaagay, haddana saaka salaadii subax ayaa la sheegay mar kale in dagaal madaafiic ku bilowday, laguna sheegay kii ugu xooganaa dagaalka saddexda maalmood galay inuu ahaa kan saaka mar kale ka qarxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka aroortii waxaa la arkaya gaadiid ay saaran yihiin agabka dadka rayidka ay leeyihiin, kuwaas oo iyagu si isdabajooga uga sii baxaya magaalada Boosaaso. Waxay dadkaas intooda badan aadayaan deegaanada ku dhow gobolka ama magaalada Boosaaso. Dadka barakacaya qaarkood waxay sheegayaan inaysan isku haleyn karin xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso, maadaama dhinacyadu weli ay sor fadhiyaan, heshiis nabadeedna uusan u muuqan mid dhaqangelaya. Dadka Boosaaso ka barakacaya badankood waa caruur, haween iyo weliba dad waaweyn, kuwaas oo iyagu markii hore aan diyaar u ahayn inay barakacaan, xaaladdaas ayay ku qasabtay inay halkaasi isaga cararaan. Dadka dhaawacyada ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku dardaraysan yihiin xarumaha caafimaad ee magaalada Boosaaso, maadaama xaddiga dhaawacyada uu aada u badan yahay, xarumaha caafimaad ee la geenayana ay yihiin kuwa kooban. Dhinaca kale, waxaa dagaalka weji kale u yeelay markii ay kasoo hadashay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya xalay qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay dagaalka, waxaana ay ku sheegtay inaysan marnaba ogoleen in dagaal uu kasii socdo magaalada Boosaaso. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayay Villa Soomaaliya ugu baaqday inay qoriga dhigaan, islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan tallaabo ay qaadaysa ku dhawaaqin, haddana waxay sheegtay in dagaalkan uu ahaa mid laga baaqsan karay loona turi kara shacabka, ha yeeshee labada dhinacba ay si mas-uuliyad darro ay ka muuqato ay dagaalka usii hurinayaan. Waxaa qoraalkaas kadib xigay qoraal kale oo saaka BSF ta ka soo baxay oo ay kaga hadleen dagaalka, iyagoona sheegay in Puntland dhankeeda ay jebisay qodobadii ka soo baxay isimada Puntland. Isimada hadda maxaa u furan? Wadada u furan isimadu waxay tahay inay ka aamusaan dagaalka soconaya, maadaama garabyada halkaasi ku dagaalamaya midna uusan qaadanin go'aanada iyo dalabyada isdabajoogga ay soo jeedinayaan. Shalay isimo, waxgarad iyo weliba culimaudiin kulamo ku yeelanaya magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso iyo Garowe waxa ay soo saareen in loo baahan yahay in dagaalkaasi la joojiyo, waxayna u muuqatay dalabkaas inuu dhaqan galayo. Ha yeeshee dagaalka mar kale qarxay ayaa muujinaya in aysan dhinacyada u diyaarsaneen in ay ogolaadaan nabadda ay ku baaqayaan isimada iyo waxgaradka deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira war la yaab leh oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, kaas oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Warkaas oo isagu ahaa mid aan la filin ayay dowladda Maraykanka waxa ay si cad ku sheegtay inaysan jirin wax taageeraha oo ay siiso, sida qoraalkeeda ay ku tiri, ciidamada BSF ta ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Africom ayaa BSF ku tilmaamtay inay tahay ciidanka ugu awooda badan ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, ayna ka walaacsan tahay sida dagaalka u saameyn karo awoodda BSF ay kula dagaalanto Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab iyo Daacish labaduba waxay u arkaan in BSF ay caqabad weyn ku tahay helitaanka dhul iyo dhaqaale ee Puntland, waxaana ay u baahan tahay inay si dhow ula socdaan xaaladda. Afhayeenka Africom ayaa sidaasi u sheegay waraysi uu ku bixinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Waxaan ka walaacsannahay in iskudhacyadan ay hoos u dhigi doonaan awoodaha iyo niyadda BSF ta, Al-Shabaab iyo Daacishna ay ka faa'iideysan doonaan fursaddan. BSF ayaa dagaal kula jirtay Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo saldhig ku leh buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Cutubkan ayaa hore taageero uga helay Maraykanka oo la dagaalama dagaalamayaashan, sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo aqoon u leh howlgallada cutubkan, oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababo uu isagu uusan sheegin. Sargaalkan ayaa sheegay in taageerada Maraykanka ee BSF ta la joojiyey sanad ka hor, kadib markii ay diideen qorshe loogu diray ama qorshe la doonayay in lagu biiriyo ciidamada Danab oo ah unug Soomaaliyeed oo caan ah oo ay gacan siiyaan ciidanka Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho kama aysan jawaabin codsi loo diray oo ku saabsan inay ka hadasho xaaladda taageerada ay siiso BSF. Safaaradda ayaa si kastaba ha ahaatee ku baaqday in la joojiyo dagaalka kasii soconaya magaalada Boosaaso. Oktoobar, Maraykanka ayaa sheegay inay dib weegis ku sameynayaan taageerada ay siiyaan Danab, kadib markii cutubkan uu ka qayb galay dagaal ka dhacay bartamaha Soomaaliya oo ay kula jireen Ahlusunna Waljamaaca oo ah koox diimeed qunyar socod ah, horeyna gacan uga geysatay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Warkan cusub ee kasoo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa muujinaya inay aada u yartahay awoodda BSF ay ugu babacdhigi karto ciidamada kasoo horjeeda ee hadda kula dagaalamayso magaalada Boosaaso. Si kastaba xaaladda Boosaaso, inkastoo aysan hadda xabad ka dhicin, haddana weli ciidamadu ay is horfadhiyaan, barakaca dadka shacabkaana weli halkiisii ayuu kasii soconayaa.
Haddii aysan helin xal aan ahayn in waxgaradka iyo weliba istimadu mar kale ay si kafool kafoola ula kulmaan dhinacyada dirirta ee u dhexayso, Boosaaso waxay noqon doontaa magaalo aysan dad rayid ah ku sugnayn oo ay ciidamadu ku kala baxaan oo ay mid un guusha raacdo. BSF awooddeeda marka loo eego waxa ay ahayd awood aad looga baqdin qabay, ha yeeshee ma jirin wax taageero ah oo ay helaysay haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, saadka iyo weliba agabka ciidanka ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa laga soo xiray dhammaanba wadooyinkii gurmadka uga imaan lahaa, taana waxay sii calwisay in BSF tu awooddeedii ay soo koobantay kuna koobantay xarunta ay ka degan yihiin Boosaaso. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa iyagu hadda u muuqanaya kuwo ay ka go'an tahay soo afjaridda ciidamada BSF ta ee iyagu ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland qoraal madaxtooyadiisa xalay ka soo baxay waxaa mar kale lagu celiyey in marnaba Puntland aysan ogolaan doonin in la jebiyo sharciga, islamarkaana ay Puntland doonayso in si nabad ah lagu soo wareejiyo. Waxaase ay taliska BSF ta ku eedeysay in ay horinayaan colaadda, islamarkaana hubkii iyo weliba agabkii loogu talagalay in shacabka lagu ilaaliyo ay ku garaacayaan, sida qoraalka madaxtooyada Puntland ka soo baxay lagu yiri. Dani waxa uu muuqanayaa in uu doonayo inay ka go'an tahay doonista inuu soo afjaro ama uu ka takhaluso jiritaanka BSF. Dad badan ayaa aaminsan in dagaalkan uusan ahayn mid BSF la doonayo in lagu ciribtiro, ha yeeshee ay ku jirto arrimo siyaasadeed oo ku lug leh arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba, xaaladaha guud ee magaalada Boosaaso lama qiyaasi karo halka ay ku dambeyn karto, ha yeeshee dadka halkaasi ku sugan oo fara ku tiris ah waxa ay sheegayaan in 50% wax ka badan dadkii ku noolaa magaalada Boosaaso shalay iyo xalay ay isaga baxeen magaaladaasi. Dadka farakutiriska ee harayna ay iyagu weli u hanqaltaagayaan in nabad ay ka dhaqan gasho magaalada. Haddii xaalkuse sidaas sii ahaado, waxay dadkaas sheegayaan inaysan magaalada dhici doonin hal qof oo rayid ah oo ku sugnaada. Ciidamada BSF tu weli kama aysan bixin xarumahooda, halkaas ayay difaaca kaga jiraan, madaafiicdana ka soo ridayaan. Ciidanka Daraawiishtase waxa ay hareereeyeen dhammaan xarumaha BSF ta oo laba ah oo ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Taliska BSF qoraaladoodu weli waxay ku sheegayaan inaysan dagaal diyaar u ahayn, doonayaanna wadahadal iyo nabad. Taas waxay muujinaysaa awooddooda inay aada u yar tahay oo aysan u babacdhigi karin awoodda kasoo horjeeda. Ha yeeshee dadka qaar ee arrimaha ciidanka ku takhasusay waxay leeyihiin BSF tu waa cudud ciidan oo xoog leh, islamarkaana qalabaysan, awoodana inay ka takhalusto ciidamadan soo weeraray. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, haddii BSF ay tahay cudud awood leh, maxaa hortaagan inay dagaalka foolka fool ah ay la gasho ciidamada kasoo horjeeda ee ay sheegayso mar waliba in iyagu ay duulaan ku yihiin? Haddaba wixii dheeraad ah ee wararka Boosaaso ku saabsan barakaca halkaasi ka soconaya, dagaalka dhimashada iyo dhaawaca sababay iyo weliba dhinacyada weli isku goodinaya, waxaan.